Dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu taagan yahayba nin gabadha Ilhaan Cumar ahayd waa in la soo xiraa. Gabadha wuxuu yidhi ama iga tarxiila ama inta aan joogo xabsi ay igaga jirto. Ninkii taakaya muxuu yidhi markii laisoo sii daayey? Intay Hawiye xukunka haystaan hee ha hadlin baa la yidhi. Hadda Ilhaan maanta waxay maraysaa xukunka intuu u haysta Donald Trump inaad xabsiga ku jirto ama in lagu tarxiilo oo labada un waa falanqayn doonaa. Sidoo kale nimankan labada nin ee arkaysaan meel masaajid ah ayay tageen. Waa labadii nin ee ka dambeeyey ninkii cunsuriga ahaa ee kitaabka Qur'aanka ku jeesjeesayey ee mataqaan dildilaacinayey ee gubayey ee doofaarka afka gelinayey. Nimankii intay ugu imaadeen Minneapolis wacdaraha ku dhigay bay ahaayeen. Waxaa lagu casuumay qaar ka mid masaajida Minneapolis. Intay ka imaadeen nimankaa? Imaan xitaa u dhashay gobolka Minnesota ma ahayn baa layidhi. Virginia ka imaadeen, Virginia ay ka imaadeen. Safar bay usoo galeen say ninkaa u fashiliyaan. Mid ka mid oo hadlayo yaa markuu ku dhegeysiinaya, bal ila daawo.
Yesterday, I went into a church with Nekima Armstrong and I protested these white supremacists. The pastor of the church is a fucking ICE leader in the city. How can you be a fucking pastor and be a fucking ICE agent? Fuck them. They want to come after me? Fuck them. How can they live so comfortably while the fucking people from Somalia that are in this country legally, that have fucking citizenship, can't even go to their mosque and pray? How do they deserve any fucking different? Fuck those.
Okay, haddii intaan kaga soo tagno, waxaad la socotaan dalka Maraykanka inay xaaladda sii adkaatay, gaar ahaan gobolka Minnesota. Donald Trump isku dayo badan yuu mataqaana yuu sameeyey, waxyaalo badan buu damcay inuu dadkii uu dhibaateeyo. Ciidamo military iyo waan dalbanaya ICE mataqana dadka ku dalbaday, dhibaato badan mataqana yuu sameeyey. Halkaa markuu marayo odaygii waxaa laf dhuungasha ku noqotay Ilhaan Cumar. Magaceedana ma maqli karo, muuqeedana TV-ga hadduu ka arko bes weeyaba wuu waalanaya. Xanuunka ku jira odayga waa Ilhaan Cumar, way ka dhex qaylidayba. Hadda odaygii maanta wuxuu yidhi baa la yidhi Ilhaan laba mid: in Ilhaan la tarxiilo oo waddankeedii Soomaaliya waa la yaqaanaaye laga dejiyey Muqdisho, haddii kaloo aanan ahayn in xabsi lagaga hayo. Sidee ku dhici marka? Maan dhaweyd guddi ee ka tirsaneyd Ilhaan ee waxaa la damcay in laga saaro. Waa la fadhiistay, waa la codeeyey. Dimuqraadi Republican baa sor fadhiyo. Republicanka xitaa waxay codeeyeen Ilhaan bay u codeeyeen. Gabadhii meesha iyada ah guul bay ku gaartay. Trump madaxa qalno suurtagal maahan buyi. Ma dhici kartaa marka hadda Ilhaan Cumar, iyadoon ognahay in xilkeeda uu ka ogyahay November soo socoto, inuu hadda tuuro? Ma laga yaabaa? Maya. Novembertan soo socoto haddii uu kursiga hadday usoo tartanto uu ka hor istaagayo waa gooni oo u dhahayo mataqaanaa hala rido. Haddii u dhaha hala ridana waa campaign. Markaasay Ilhaan iyaba kursiga toos u helaysaaba, campaign hor u samaynayaa. Midda kale, Ilhaan iyo ninkan xaggee iska arkeen? Ilhaan Cumar iyo ninkan Donald Trump xaggee iska arkeen? Ilhaan Cumar waa gabar firfircoon oo xisbiga ay ka tirsan tahay u hadasha oo matalaad dhab ah samaysay gobolkii ka soo jeeday. Saa daraaddeed marka Donald Trump, maadaama xisbigiisa uu yahay Republican, gobolkanna uusan taageero badan ku lahayn, wuxuu damcay marka in dadka u joogo xisbiga ku matalaya ee gobolka ku nool si ay kor usoo kacaan waa in gabadha mataqaanaya fadeexad loo raadiyo, waa in madax laga garaaco, waa in meesha la dhaafiyo, kadib bay kuwan kale madax kor u taagi karaan. Laakiin inta Ilhaan ay joogto Republican iyagana ma iman karaan meesha, kama shaqeynayso, waayo dadkan reer Minnesota intooda badan waa dimuqraadi, ma rabaan Republican wax la yidhahdo. Magacii Republican ahaana waxaa maanta ku ciyaarayba Donald Trump, waayo wuxuu ka geysanaya gudaha dalka markaa aragto waad yaabaysa iyo dibaddiisaba. Caawa u dambaysa waxaa arkayay waddamo badan oo reer Yuruba inay mudaharaadayeen. Maxay ka mudaharaadayeen? Waxay ka mudaharaadayeen Greenland bay leeyihiin ma imaan karaan dowladda Maraykanka. Maanta u dambeysay wuxuu u hanjabayey wasaaraha dalka Denmark oo uu leeyahay nin xun baa tahay adiga waddankaadaba, dib damban idima difaacayo. Anigoo wuxuu nabadoon ah inaad biladii Nobel Peace Prize ii diidaan, aad gabar yar oo u dhalatay mataqan Venezuela inaad siisaan, see ku dhacday? Sidee ku dhacday inaan Ruush iyo aan idinka hortaaganahay mataqaanay iyo China inay idin baabi'iyaan, anna mataqaanaa aad ii diidaan muxuu ahaa biladaas? Sideed dagaal baan joojiyey buu yidhi oo adduunka saameyn ku lahaa. Gabadha maxay joojisay? Saa daraaddeed wuxuu yidhi Greenlandna annagaa iska leh, idinka wuxuu yidhi shati uma haysataan inaad leedihiin Greenland. Maxaa waxayna ugu haysanin? Hadda ka hor dhowr boqol oo sano ka hor markab aan leenahay baa ku degay yaad leedihiin. Annaga wuxuu yidhi maraakiib baa nagaga degtay. Saa daraaddeed wuxuu yidhi maanta China iyo Ruushna ma idinka hor istaagayo, anigana meesha cid iga hor istaagi karta mataqaanaa ma laha. Waa sababta marka caawa ay u mudaharaadayeen reer Yurub oo Faransiiska iyo wadamo badan ay intay ciidamo ururiyeen eelihii meesha iyada aan difaacno. Iyadana qadiyadaas way taagan tahay. Marka Donald Trump dibaddiina waa noocaas oo waa kan Iran xataa maanta waa u hanjabi, waan baabi'in buu leeyahay. Gudihiisiina waa kuwano ICE buu dad ka adeejiyo baabi'iyey. Marka magacii nimankii mataqaanaa asaga xisbiga uu ku matalayay way baaba'een, oo xitaa cid kale dee berri soo sharaxda xitaa waxaa le alla war waa kubi xisbigii sumcaddii iyo magacii iyo karaamadii dhan buu ka baabi'iyey, meel cidlaa intuu istaajiyey. Waayo haddii dibaddiina uu sidaa ku yahay oo madaxweyne dal intuu iska u tegay soo afduubtay, haddana meel intuu ku duulay uu leeyahay dullama ku qaadaya, gudihiina ICE iyo ciidamo military iyo uu howlo uu ka wado ku abaabulayo, waad garan kartaa marka meesha iyada ninkaas wax u yaalay inaysan jirin. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weye Trump ama Maraykan yaa kolley baabi'i doono oo dabadii ma jiri doono, ama Trump baa mataqaanaa meesha yaa banayn doono. Kullamaa tam naqas. Intaas barnaamijka kusoo afmeeda la wadaaga saaxiibadii.